Qaramada Midoobay oo sheegtay inay soo gaartay warbixin faahfaahsan oo ka timid Somaliland iyo Puntland, taasoo ku saabsan cunaqabataynta hubka in dib u eegis lagu sameeyo. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo dib uga fariisanaya cambaareyn loo jeediyey dowladaha Turkiga iyo Masar, kuwaasoo hub sharci darra magaalada Muqdisho. Waxaad warkana ku daawan doontaan dalalka Geeska Afrika oo sidaas oo kale dacwado hoose ka gudbiyay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inuu hubka u adeegsanayo burburinta bulshada Geeska Afrika, gaar ahaan dagaal uu haatan ku qaaday deegaanada Sool iyo Sanaag, sidaasoo kale dagaalku haatan ka furay gobolka Gedo ee Jubbaland. Warbixin ku saabsan u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warbixino iyo sidaas oo kale fariimo xoogan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee gobolka jirta, ayaa haddana waxaa muuqataa dhibaato badan oo gobolka haatan ka jirta. Saameyn weyn ayay ku yeelatay go'aanada Xasan Sheekh Maxamuud hubka sharci darrada ee kusoo qulqulaya gobolka. Dhowaan Trump ayaa sheegay in gobolka Soomaaliya uu yahay mid dhibaato badan ay ka jirto, hubka sharci darrada lagu kala iibsado, ay joogaan kooxaha gaangiska, argagixiso, rabshado, colaado qabiil, isku dhacyo hubaysan iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Xilligaasi oo weerarayay Ilhaan Cumar oo sheegay inaan Soomaaliya nidaam dowladnimo uusan ka jirin, islamarkaana wax walba ay burbureen. Haddana waxaa arrinta sii walaaciyey islamarkaana fashil ka keenay qaabka ay wax u socdaan, taasoo dad badan ay ka yaabisay. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaasi waxay ahayd halis weyn oo gobolka gaartay, waxaana arrintaasi u muuqatay mid halis badan gobolka soo jiidatay. Iyadoo qodobadaasi ay taagnaayeen ayaa haatan waxaa soo baxday arrin kale oo la yaabkeeda leh, taas ayaana sidaasoo kale muujiyeen in hanaankani ay tahay mid halis badan, islamarkaana ay tahay waddamadu inay si buuxda u fakaraan. Haatan waxaa soo ifbaxday go'aan adag oo caqabadahaasi looga jawaabayo, sidaasoo kale ay tahay in si weyn loo xaqiijiyo go'aanada la xiriira aragtidaas, taasoo saameyn buuxda dhinacyada u yeeshay. Waxaa haddana laysku raacay in go'aanadaasi ahaayeen kuwo u baahan in si wadajir ah dhinacyadu go'aankeeda ay u qaataan, isbeddel u sameeyaan, xalkaasna uu yahay waddada keliya ee ka qayb qaadan karta isbedelada siyaasadeed ee sida weyn dhinacyada ugu soo bandhigi kara go'aanada dhabta. Waxaa soo ifbaxday go'aano kale oo dhinacyadu ay qaateen, taasoo la xiriirta waxaa laga yeelayo isbeddelkaas, sida ay tahay bulshada qeybaheeda kala duwan inay go'aankaasi u qaataan, ayaa haddana haatan waxay tahay go'aanadii ugu dambeeyey siyaasaddii amniga qaran. Waxaa sidaasoo kale laysku raacay in Somaliland ay si weyn dacwad uga gudbiso Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana soo bandhigto ficilada xunxun ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqmayaan. Waxyaabaha cajiibka ee haatan fariimaha sida degdega saameynta u yeelatay waxaa ka mid ahayd in Somaliland warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan ay gacanta ka saartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo iyagu xaqiijiyey inay soo gaartay fariinta Somaliland, kuwaasoo caddeeyey inay haatan ka fakarayaan waxa laga yeelayo, go'aanka la qaadanayo iyo jawaabta laga bixin doono dhacdadan oo lagu tilmaamay mid aada u foolxun. Waxay ahayd go'aan qaadasho iyo tallaab si adag saameyn u yeelatay, waxaana si weyn dhinacyadu u xaqiijiyeen go'aankaasi saameynta buuxda yeelan karaa. Iyadoo tallaabooyinkaasi ay taagan yihiin, haddana isbeddel la rajeynayay, waxaa dhinacyadu muujiyeen go'aankooda, sidaasoo kalena waxay muujiyeen isbeddel saxa, waxaana hanaankaasi ay qayb ka tahay dadaallo waqti dheer soo socday, kuwaasoo in muddaaba muujinayay fahamka siyaasiga iyo go'aanada ay tahay in si buuxda loo qaato. Arrimahan ayaa qayb ka ahaa farsamo siyaasadeed iyo go'aano dhab ah, kuwaasoo saameyn buuxda dhinacyada u yeelay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in isbeddelkaas la xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay qeyb adag ka noqdaan tallaabooyinka gobolka iyo siyaasadaha dhabta ayaa si buuxda saameyn ugu yeeshay dhinacyadoo dhan. Fahamkaasi buuxa gobolka iyo istaraatiijiyadiisa wuxuu siiyey qorshe dhaba iyo go'aano ay tahay in si adag looga wada hadlo. Sidaas oo kalena waxay ahaayeen qorshahaas mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas u muuqdaan isbeddelka saxda ah. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda amniga qaranka, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada qadiyadaasi la xiriirta. Haddaba dadku si weyn ayay faham uga haystaan qorshayaashan, waxaana la aaminsan yahay inay hanaankaasi tahay waddada ugu habboon ee istaraatiijiga ee gobolka hortaala, waxaana si muuqata loo xaqiijiyey.
Fahamkaasi inuu ahaa mid amni ahaan gobolka saameyn doona, islamarkaana soo bandhigi doona xaqiiqada saxda ah. Sidaas oo kale waxay leeyihiin hanaankaas ayaa siyaasiya kastaba. Waxaa iyana jiray fariimo ay gudbiyeen dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya, sidaasoo kale Tanzania, kuwaasoo la xiriiray joojinta hubka sharci darrada ee kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Waxaa sidaasoo kale UN-ku ay cambaareeyeen sababta Turkigu uu markab uu leeyahay rayid uu hubka intaas la-eg ugu soo raray, islamarkaana hubkaas waxay sheegeen inuu kooxaha argagixisada ah ee Puntland ka farxanaya uu gacanta u geli karay, sidaas darteed ay ahayd in mar hore qadiyadaasi laga fakaro. Waxay sheegeen in go'aankaasi ahaa mid loo baahnaa in si wadajir ah wax looga qabto, dhinacyaduna ay la yimaadaan maareyn sax ah oo qadiyadaasi saameyn ku leh. Waxaana arrimahan ay yimaadeen xilli tallaabooyinkaasi ay muhiim ahaayeen. Waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin siyaasadeed oo dhab ah iyo go'aanada ay tahay in si buuxda dhinacyadu iskula qaataan si loo diido arrimahan aan u hiilinaynin danaha gobolka, islamarkaana ka dhigan caqabado gobolka ku wajahan, taasoo u baahan in si wadajir ah dhinacyadu ay isaga wareystaan. Fahamkaasi buuxa gobolka wuxuu siiyey go'aan qaadasho iyo tallaabooyin jawaab u noqon kara dhibaatooyinka jira, kuwaasoo xalka qayb weyn aan ka qaadan doonin, islamarkaana abuuri kara xasilooni darro siyaasadeed. Waxaana arrimahaas ay leeyihiin waa muhiim in gobolku qaato si ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee istiraatiijiyadda fahamka buuxa iyo go'aan qaadashada, kuwaas oo si weyn qayb uga ahaa natiijo wanaagsan oo dhinacyadu ay la yimaadaan. Saameyntaasi buuxda waxay sidaas oo kale ahayd mid ka mid ah tallaabooyin wadajira oo muddo soo socday, kuwaas ayaana qayb ka ahaa fursado siyaasadeed oo si dhab ah gobolka amnigiisa iyo siyaasaddiisa uga qayb qaatay, xilli bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka hadlayaan hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo muddo dheer soo socday. Waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin fursado dhab ah oo gobolku go'aankiisa qaatay, waxaana si buuxda looga wada shaqeynayaa dadaaladaas inay wadajir noqdaan, gobolkuna uu qaato dareen buuxa oo siyaasi ah, kuwaasoo amniga iyo siyaasadda qayb weyn ka ciyaari kara. Dalalka gobolka ayaa isku raacsan in tallaabooyinka haatan Xasan Sheekh qaadayo kooxdiisa ay yihiin tallaabooyin gobolka amni darro ka abuuri kara, ay tahay in si buuxda gacanta loo qabto. Saacadahan oo ugu dambeeyay wuxuu dagaal ka furay magaalada markaasi Beled Xaawo, halkaasuu kula dagaalamayo ciidanka Jubbaland. Arrintan ayaa muujisay faham darro iyo sidaasoo kale dhibaatooyin isku dhacyo, khilaaf iyo dhibaatooyin gobolka taagan, kuwaasoo u baahan in si joogta ah looga hortago, dhinacyaduna ay u caddeeyaan hanaankooda siyaasadeed. Waxaana qodobadaas soo bandhigeen sida ay muhiim u tahay in dadaalkaas la isla gaaro, si habboonna wax looga qabto dhacdooyinkaan u adeegaynin danaha qaranka, amniga iyo siyaasadda iyo faham buuxa. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.